Alaabtan wejiga ayay nadiifinaysaa oo dhaqaysaa oo cadeynaysaa daalka, khayraada, mugdiga, madowga, jactadka, waxaasoo dhan ayay wejiga ka dejinaysaa. Wejigana liisho qurux badan oo dhalaalayo oo cad ayay ka dhigaysaa. Wejigana way bilaysaa, way taagaysaa. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin Hadiini sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koob walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinayo, scrubka dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin. Please muuqaalka haddii aad daawatiin inoo like gareeya videoga oo like-ta inoo saara. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hadda hagaajinaynaa walaalahayga wejiga lagu dayactirayo. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahantahay qajaar ayaa u baahantahay. Waxaas cagaarka oo qaandada aan ku daraayo waxaa waaye waa qajaar shiidan waaye, qajaar boodhar oo shiidan ayaad u baahantahay, qajaarka diyaarsan. Qajaarka qaanda hafkiisa ayaan waxaan ku shubay weelka yaraa oo inoo diyaarsana. Qajaarkana wejiga aada ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay, xoogaa yaroo haruud ah ayaan ku daray. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay warango ayaa u baahan tahay ama cornflour, hadba sidii ay u taqaanid. Warangadana wejiga u fiican tahay, wejiga way nadiifisaa, way timeysiisaa, madowga iyo waxaasna way ka qaadaa. Warangadii ayaan ku daray, hal qaando warangaa ayaan ku daray. Warangadana hadda meel walbo ayaad ka heleysiin, supermarket, dukaan, meel kastaa lagu iibiyaa. Sidoo kale waxaad kale u baahantahay, waxaa kale oo aan ku daraayo waxaa waaye waa caano booro waaye. Caano boorahan wejiga wuu u fiican yahay, nafaquu wejiga siiyaa, sidoo kale whitening wuu siiyaa wejiga. Markii aan caanahi aan kusoo daray, sidoo kale waxaan kale aan ku daraya waxaa waaye waa biyo waaye, biyo cad ayaan ku daray. Meesha aniga biyaha caadiga oo cad aan ka isticmaalayo rose water ama maa warad, biyaha ubaxa waad ku qasan kartaa. Sidoo kale caano qasanna waad ku qasi kartaa. Marka alaabtii intii aan isku soo dardaray ayaan hadda isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtii markaan isku soo qasay, maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxday. Haddana waxaan ku darayaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darayaa. Waxaana ku darayaa malab ayaan ku darayaa, xoogaa yar oo malab ah ayaan ku daray. Malabka asagana wejiga uu fiican yahay, wejiga dhalaal qurux badan ayuu siiyaa, shiny maasha Allah ayuuna ka dhigaa. Sidoo kale wejigana liishuu ka dhigaa. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Alaabteeni fudud oo wejiga lagu dayactirayo, lagu qurxinayo, sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa, kadibna alaabtaadan fudud ayaad hadda wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. Waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intii adiga jaanis heli kartid. Kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa, maasha Allah. Hadda marka koowaad aad isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemeysaa dhalaalka iyo quruxda iyo nadiifka iyo cadaanta, maasha Allah. Maxaad u malaynaysaa marka haddaa saddexdaba maroo kale aad ku celcelisid wejiga, hubaal intuu wejigaaga kuu cadaado quruxna kuu noqonaa. Sidoo kale alaabtan wejiga liishay ka dhigaysaa 3 days oo isku xigta oo keliya haddaa isbuuci ka isticmaashid, maasha Allah, ayuu hadda wejiga kuu noqonaya. Wixii madooba, wixii daala, wixii qayraada, waxaasoo dhan dho ayay kasoo siinaysaa. Wejigana way nadiifinaysaa, way cadeynaysaa, way qurxinaysaa, liishana way ka dhigaysaa insha Allah. Markay lasoo tijaabiya ugala faa'iidaysta. Mar walba guriga shaqa ka qabanaysa, sidoo kale iska marsa hadaa dhardhaqaysa, hadaa jika gelaysid, xataa dabka waa iska xijin. Damoor aa marsatid waa damoor uu wejigaaga kuu qurux badnaanayo insha Allah. Hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh anigoo nii sidoo video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share garaya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Janaalka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo, minanka minankaaga waa janaalka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa horey noola joogtana waad ku mahadsantahay. Hadda mar walbo sida quruxda badan aa inala joogtid. Please haddii muuqaalka aad daawatid hadda like-ta hanaga ilaawin.